Waa rag dhalinyaro ah, kuwaasoo ku nool bartamaha keymaha dalka Cambodia. Ma hadlaan, balse waxaa laga yaqaanaa dunida oo waxay caan ka yihiin aaladda YouTube-ka. Haa, caan ayay ka yihiin dunida, maxaa yeelay waa ragga ugu fiican marka laga hadlayo dhisidda guryaha ka samaysan dhoobada, kuwaas oo leh xiise gaar ah. Bal hadda ila fiiri guryahan quruxda badan ee ka samaysan dhoobada. Waxay ahaataba, yee yihiin dadkaas? Maxay caan ugu noqdeen dunida? Maxayse guryahooda ay ugu nool yihiin eeyaha? Muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa. Ee haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, like saar, sii share gareey, qaybta hoose ee faalada commentigana nagula wadaag aragtidaada. Gudaha gobolka Siem Reap, Cambodia, waxaa ku nool nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Molly, kaas oo dhisay guryo ka samaysan dhoobo oo aada u qurux badan. 3 sano ka hor, Molly wuxuu ahaa nashqadeeye ku nool caasimadda. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu shaaca ka qaaday in dadkiisa ay leeyihiin talent qarsoon oo ah dhinaca sameynta guryaha quruxda badan ee ka samaysan dhoobada. Dadka Cambodianka ah waa dad ku fiican farshaxanka gacanta, oo kumanaan sano ka hor guryahooda ayaga ayaa gacantooda ku dhisan jiray, ayagoo isticmaalaya cawda iyo sidoo kale dhoobada. Laakiin dhalinyartan waxay ka shaqeeyaan dhisidda guryaha, waxayna ku nool yihiin keymaha dalka Cambodia. Waa faqiiriin, balse midba midka kale waxa uu leeyahay talentiga ah sameynta guryaha quruxda badan ee laga sameeyo dhoobada. Sidaa darteed Molly ayaa go'aansaday inuu dunida tusiyo kartida dadka Cambodianka ah. Waxa uu tuuray wax walba oo uu keedsaday. Waxa uu guuray tuulo ku taalo bartamaha keymaha dalka Cambodia. Wuxuu bilaabay in dadkiisa uu u furo YouTube channel, waana sababta keentay in dadkaasi ay caan ka noqdaan aaladda YouTube-ka. Dhulka ayay si wada jir ah u qodaan, ayagoo isticmaalaya gacmahooda iyo qalab kaleoo casri ah. Si fiican ayayna u shaqeeyaan. Maalinba maalinta ka dambeysana waxay soo saaraan albaabo, guryo, daaqado, kuwaas oo dhammaantoodaba ka samaysan dhoobo oo loo farsameeyey si farshaxan leh oo qurux badan. Sidoo kale dhallinyaradan waxay soo saareen guryo leh goobaha lagu dabaasho, goobaha dabka lagu shito iyo sidoo kale agabyo kaloo xiiso leh. Waxay ahaataba, guryahan waa guryo soo jiidasho leh oo u fiican indhaha qof walba, waxayna ku yaalaan dhulka hoostiisa, oo badankooda waxaa laga dhisay dhulka hoostiisa. Haddaba adi ahaan daawade, ma degi lahayd oo ma isticmaali lahayd guri laga sameeyey dhoobo, kaas oo ku yaala dhulka hoostiisa?